Turkiga ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu ciidan u dirayo dalka Syria oo wajahaya halistii ugu ballaarnayd ee abid ugu xumay tan iyo markii xukunka dalkaasi laga tuuray gebi ahaanba dowladda oo hogaaminaya Bashaar al Asad, doctoorkii dadqalka ah ee dalka Syria, dhammaadkii sanadkii 2024-kii. Qorshihii ugu halista badnaa ayuu ku wajahan yahay Suuriya, waxaana ka shaqaynaya dalalka adduunka ugu waaweyn oo doonaya in gebi ahaanba meesha laga saaro dal midaysan ee Syria la yidhaahdo. Waana qodobka ugu weyn ee maalmahanba warbaahinta Carabtu ay sida weyn u falanqeynayso. Waxaana soo baxaya macluumaad iyo xogo sheegaya in gebi ahaanba ay Syria wajahaysa kala qaybsanaan xoogan. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa Turkigu ciidan ayuu u dirayaa Syria, meelaha ay ka howlgeli doonaan dowlado ku howlan in la burburiyo Suuriya iyo ujeedada ka dambaysa ee laga leeyahay.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Suuriya waxay wajahaysaa halistii jiritaan ee abid ugu xumayd, gaar ahaana tan iyo wixii ka dambeeyey markii isbeddelku dalkaasi ka dhacay dhammaadkii sanadkii hore. Dalal waaweyn ayaa ku howlan oo qaatay go'aanka in dalkaas loo qaybiyo afar qaybood, kuwaasoo noqon doono dowlado wada dagaalamaya aan kala amar qaadan. Waana meesha ugu ballaaran ee madaxda Carabtu ay sheegeen inaysan marnaba gorgorada iyo madax bannaanida Siiriya Carbeed oo midaysan aysan ka geli doonin. Xukunka uu hogaamiyo Axmed Ashaaric oo Maxamed Algolaanina waxa uu sheegay in dadaalkooda ugu ballaaran ay isugu geynayaan sida ay u xaqiijin lahaayeen haynta midnimada guud ee Syria. Laakiin isbedelada waaweyn ee dunida, gaar ahaana gobolka Bariga Dhexe ka socda, ayaa dhinac kale iyo gufaacooyin xoog leh ku sii deynaya jiritaanka Syria midaysan. Turkigu waa saaxiibka koowaad ee ay ku tiirsan tahay dowladda cusub ee Syria, waxayna si cad u sheegtay in dalkaasi ay u diri doonto ciidan si looga jawaabo dalab uga yimid Dimashq oo dareentay halista amni ee ay ku sugan tahay. Ka hor inta aynan gelin ciidamada Turkiga ee ku wajahan dalka dariska la ee Syria, bal aynu ku horreyno halista weyn ee ay Suuriya dareemayso, taas oo sababtay inay gurmad uga baahato meel ka baxsan dalkeeda, gaar ahaana dhinaca Ankara. Waxaynu eegi doonaa sababaha keenay in xilligan ay ciidan u baahato xukuumadda uu hogaamiyo Ow Maxamed Al Golani. Israa'il iyo reer galbeedku waxay ku howlan yihiin furfuridda Syria. Isbeddelkii sanadkii hore ka dhacay dalkaas waxa uu noqday mid aan farxad gelinayn dalalka reer galbeedka iyo Israa'il, maadaama meeshan ay la wareegeen kooxo Islaamiyiin oo lagu tirin jiray argagixisada ka dhisan Bariga Dhexe. Wadamadan bilowgii hore waxay muujiyeen inaanay si weyn u diidanayn isbeddel ka dhacay oo ay raalli ka yihiin in dalkaasi uu caynaanka u qabtay Axmed Ashaaric, balse wax ficil ah hadda ayay wax kasta dhinaca kala mareen. Israa'iilna waxay duqeymo la eegatay dalka Syria tan iyo markii uu isbeddel ku dhacay, taas oo lagu fasirinay tahay tallaab celin iyo jawaab degdega oo ka timid dhinaca iyo weliba Talaabiib. Israa'iil iyadoo marnabo maysan qarsan cadaawadda ay u hayso isbeddelka Syria, waxayna si joogta u waday faragelin qaawan oo dalkaasi ka dhana, taas oo gaartay heerkii abid ugu sarreysay. Duqeymuhuna waxay ahaayeen kuwa maalinlaha. Reer galbeedku sababta ay markii hore usoo dhoweeyeen in Syria oo isbeddel ka dhaco waxay ahayd inay doonayeen si meesha looga saari lahaa Iiraan iyo Ruushka, balse marnabo lama dhacsanan in dalkaasi uu noqdo mid xasiloon oo cagihiisa isku istaagi kara ama ay hogaamiyaan kooxaha Suniyiinta. Muddo ay wadeen qorshayaal maaweelo u muuqday waddamada reer galbeedku waxay hadda si toosa ugu bareereen qorshahooda guracan ee ku wajahan Syria, iyagoo doonaya in dalkaas uu la mid noqdo Midowgii Sofiyeetka, kaas oo loo qaybiyey dalal kala duwan oo aan maanta dabka kala qaadan. Waana halka ugu ballaaran ee Axmed Ashaaric iyo golihiisa wasiiradu ay u go'aamiyeen inay hadda u baahan yihiin ciidan deg deg ah oo dariska uga yimaada. Faransiiska Emmanuel Macron, Donald Trumpka Maraykanka iyo dalalka soo raaca ee reer Yurub waxay wadaan in Syria loo qaybiyo afar dal oo kala duwan, kuwaas oo kala ah galbeedka oo laga sameeyo dowlad ay Calawiyiintu leeyihiin, waqooyiga oo laga unko dal ay leeyihiin qowmiyadda Kurdidu, iyo koonfurta oo laga sameeyo dowlad ay hogaamiyaan kooxaha Durusta loo yaqaano, iyo bartamaha Syria oo laga sameeyo dowlad ay leeyihiin bulshada Sunniga ee dalkaasi ugu ballaaran. Waana afarta qaybood ee la doonayo in loo qaybiyo Syria. Qorshaha waxaa haatan lagu tijaabiyey laba qaybood oo kale ah xeebaha Laadiqiya oo ah meel ay degaan bulshada Calawiyiinta ee muddada dheer soo han jirtay xukunka Syria, balse xukuumadda Axmed Shaari waxay soo afjartay damci ay doonayeen inay Calawiyiintu ku goostaan kadib markii dagaal adag ay kula gashay xeebaha Laadiqiya ee galbeedka Syria kooxo kala duwan oo ka amar qaadanayay haraadigii maamulkii Bashaar al Asad. Sidoo kale kooxda Duruusta oo taageero ka helay Israel waxay sameeyeen kacdoon ay ku diidan yihiin dowladda, iyadoo xiisadda colaadeed ka abuuray gobolka Suweyd ee koonfurta Suuriya. Kooxahan oo si weyn u abaabulan waxay diideen inay guud ahaanba ciidanka dowladdu ku fidaan koonfurta Syria, taasoo keentay dagaal uu dhiig badani ku daatay. Sidoo kale Duruusta waxa ay weerareen qabaa'ilka Sunniga ee ku sugan miyiga Suweyda ee Bidoonka la yidhaahdo, iyagoo doonaya in guud ahaan meesha ka saaraan oo ay xoog kula wareegaan dhulka ay degan yihiin qabaa'ilka Bidoonna.
Duruustu waxay dhabarka ka taagan oo ay taageero ka haystaan maamulka Israel, waxayna doonayaan inay gaar ula go'aan dhulka ay ka degaan Syria. Inkastoo ay tahay meel aad u kooban oo aan dal noqon karin, haddana waxaa ka go'an inay ka amar qaadan dhinaca Dimashq iyo dowladda haatan ka jirta ee uu hogaamiyaha Maxamed Al Golani, balse ay dhinaca Israel garab iyo gaashaan weydiistaan. Marka laga yimaado Duruusta iyo Calawiyiinta iyagoo isku dayay inay xoog kaga go'aan Syria, waxaa jira koox hadda doonaysa inay sameeyaan kacdoon hubaysan oo ka dhana dowladda Syria, kuwaas waa kooxda Kurdida ee ku sugan waqooyiga dalka Syria. Kurdidu waa koox si weyn u hubaysan, isla markaana horay dagaal ula soo gashay dowladdii Bashaar al Asad, sidoo kalena aada u diidan taageerada dhinaca Turkiga. Qowmiyaddan waxay xidhiir dhow la leeyihiin dalka Maraykanka oo ah kan hadda ku dhiirigelinaya inay dagaal kala hortagaan dowladda Syria. Hogaamiyaha kooxda Kurdida ee Qasadka loo yaqaan waxa uu dhowaan magaalada Camaan ee dalka Urdun kula kulmay ergeyga Maraykanka u qaabilsan arrimaha Syria, oo ay ka wada hadleen sidii iska horimaadka iyo tallaabada arrinta Syria loo geli lahaa. Sidoo kale waxaa la filayaa inay Baariis ku kulmaan madax ka socota Maraykanka, Faransiiska iyo hoggaanka kooxda Kurdida ee Qasad, kaasoo looga hadlayo sidii Kurdidu ay dagaal uga bilaabi lahayd gudaha Syria, isla jeerkaan ay u noqon lahayd awood xooggan oo ka hor timaada xukuumadda dalkaas. Kurdidu bilowga isbeddelka Syria waxay dareemeen cabsi aad u xoogan, iyagoo ka walaacsanaa inuu Turkigu ku samayn doono duulaad aad u ballaaran, balse waxay dareemeen inay dabacsanaan ka jirto dhinaca Dimashq, taasoo keentay inay hadda ku dhiiradaan guux diidma ah oo ka dhana dowladda Syria. Heshiisyadii hore ay dhinacyadu u gaareenna waxaa muuqata hadda in meesha laga saarayo. Heshiis bilo ka hor ay la qaateen Axmed Shaaric ayaa noqday mid u fulayey sidii loo baahnaa, gaar ahaana in kooxdu ay diideen ciidanka Syria lagu fidiyo dhulka ay degaan ee waqooyiga Syria. Tani waxa ay keentay shaki xooggan oo ku aadan in dagaal dhex mari karo xukuumadda Kurdida iyo kooxda Qasad ee ka dhisan gobolka ay Kurdidu ku badan tahay ee waqooyiga dalkaas. Taas waxaa lagu fasiray bilowga dagaal kale oo ay Syria cagaha la geliso. Turkigu ciidan ayay hadda u dirayaan Syria. Xukuumadda Ankara waa dalka koowaad ee saaxiibka la Dimashq, waana dal amnigiisu ku xidhan yahay hadba sida uu noqdo xaalka dalka Syria. Maalmihii la dhaafay, gaar ahaana markii ay kacdoonadu ka socdeen magaalada Suweyda, waxaa si weyn laysu weydiiyey maqnaanta doorkii Turkiga ee xaaladda Syria. Balse ugu dambeyn Turkigu waxa uu hadda si rasmi ugu dhawaaqay inuu ciidan u dirayo gudaha Syria. Ciidanka uu dalkaasi u diray wuxuu noqonayaa kuwo ka howlgelaya dhinaca iyo waqooyiga Syria, si culays loo saaro kooxaha Kurdida oo ah kuwa ugu xoogan dhammaan dhinacyada ku midaysan gudaha dalkaasi Syria. Ankara waxaa ka go'an in la ilaaliyo midnimada Syria, lagana hortago inay xoogaysato kooxda Qasad oo ah halista ugu weyn ee Turkidu uu ka dareemayo gudaha Syria. Inkastoo kooxdii PKK ay ku dhawaaqday inay hubka dhigeen oo ay gubeen wixii ay saanad haysteen, haddana weli Turkigu wuxuu halis u arkaa Kurdida Syria inay yihiin kuwo xiriir la leh waddamada reer galbeedka, taasoo keeni karta inay caqabad ku noqdaan danihiisa dalka Syria. Ciidanka xooggan oo Turkiya uu u dirayo Syria waxaa loo arkaa inay tahay mid badbaadin karta guud ahaanba dalkaas oo hadda u muuqda inuu wajahayo halis jiritaankiisa ka dhana. Sidoo kalena waxay ciidamadan garab siin doonaan kuwa Syria oo saddex jiho la doonaya in dagaal toosa ay kaga qaadaan. Gebi ahaan marka la fiiriyo xaaladda dalka Syria, taageerada Turkiga iyo weliba sidoo kale doonista wadamada reer galbeedka ee Israel iyo Maraykanku ay hogaaminayaan oo Faransiisku ku jira, waxa aan shaki lahayn xaaladda Syria inay tahay faan noole fare kama qodnay iyo isbeddello waaweyn oo cabsi laga qabo. Israel waxay aaminsan tahay in gudaha Syria waxyaabaha ka dhacaya iyada ay toos u saameynayaan oo ay tahay inay ka hortagto, waana halka ugu ballaaran ee lagu kala tagsan yahay. Erdogan iyo kooxdiisuna waxay doonayaan inay Maraykanka kala hadlaan sidii ugu yaraan loo qancin lahaa dhammaan dhinacyada isku haya talada Syria, isla jeerkaana meesha looga saari lahaa in waddankaas la kala qoobo oo uu kala qoomiyado kala duwan uu aado. Ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan arrinta Syria, islamarkaana safiirka Maraykanka u jooga dalka Turkiga, waxa uu si cad u sheegay maalin ka hor in Syria ay doonayaan inay ahaato mid dimuqraadiya oo nabada, laakiin wuxuu shaki geliyey sida talada kooxuhu ay u noqon karto mid lagu wada kalsoonaan karo. Shaki male inay hadda Syria wajahayso marxalad aan ilaa iyo hadda si weyn laysugu raacsanayn dhammaadkeedu nooca ay noqon karto.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.